Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jecelahay halkan inoogu soo gudbiyo Ilaahay diintan uu inoo soo dejiyey ee Islaamku waa diin waxay danteennu ku jirto aakhire iyo adduunyadaba inoo tilmaamaysa. Isla markaa diinteenna Islaamku waxay islaaxinaysaa dal iyo dadba waxa u dana. Waxay ka digaysaa diinteennu sida oo kale wax allaala wixii fasahaadinaya addoomaha iyo waddankaba, oo wixii dhib ah amba fidno keenaya amba isku dhac keenaya oo dhan bay inaga xaaraantinimaysay diinteena Islaamku. Wa hada min cadamati hada diini wa kamaalih. Arrintaasi waxayna tusinaysaa diinteenna kaamilnimadeeda, oo aayadda Qur-aanka kariimka ah ka mida Ilaahay uu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalintaasi waxayd maalin Carafo ah oo maalin Jimco ah oo nebigu Carafo taagan yahay ayaa waxaa soo degtay maanta inuu yidhi Ilaahay: waxaan idiin kamilay diintiinnii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray, raalli baan idinka noqday diin ahaan islaamnimada. Waradiitu lakum islaam, islaamnimada idinka raalli ahay diin ahaanba. Haddaba sidaynu dareemaynaa aayadda aynu ka dhadhansanayno, islaamkeennu waxa uu la yimi oo inoo keenay inana faraya wax allaala wixii masaalix addoomaha u ahayd oo jamaca iyo fardigaba maslaxad u ah, isla markaasna nolol ay ku suurto gelayso fiican, oo qof walaalkii iska ilaalinaya dee nololi ma jirto, raggogashiina waa nabad. Bal maanta waxaynu ka hadli doonaa iyadoo Islaamka rawaabid badani ay isugu xidhan tahay, bal xadhigga derisnimadu laga rabo ayaynu ka hadli doonaa. Oo dadkii mar waxa la ysugu xidhay islaamnimo, mar waxaa la ysugu xidhay derisnimo, mar waxaa la ysugu xidhayaa riximnimo, mar waxaa la ysugu xidhayaa zawjanimo, dhammaanna xuquuq la ila marna dee awlaad iyo asal iyo faracba, xataa dee in kaweyne ka yar ilaaliyo. Marba diinteennu xadhkay isugu xidhaysaa laysku ilaashanayo. Markaa bal maanta waxaynu qaadan doonaa derisnimada iyo sida diinteennu inoo faraysa in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala aayad Qur-aanka kariimkaa ka mid a: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalideyni ixsaana wabidulqurbaa walyataama walmasaakiina waljaari dulqurbaa waljaari ljunub. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Awalan, Ilaahay cibaadadiisa laguu abuuray, Ilaahay caabud. Cibaadada Rabbina mid aanad cidna la wadaajinaynin ha noqoto. Ilaahay camalkaaga u khaalis yeel oo istusnimada iyo shirkigaba ka ilaali. Wa bilwaalideyni ixsaanan, waxaa kaloo Ilaahayna faray xaqa Alla markaad fuliso labada waalidna u samafal, oo adigoo yar bay ku rabeeyeenoo way ku dhaleenoo Ilaah bay ku bareene, cid ha la simin ee ixsaan u samee. Wa bidilqurbaa, waxaad ku xigsisaa xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidka xaqa qaraabadaada. Oo qaraabo maxaynu odhanaynaa? Waa wixii aabbo kuugu soo dhowaaday oo adeer iyo ede iyo waxay dhaleen ah, iyo waxa hooyo kuugu soo dhowaado abti iyo habaryar iyo waxay dhaleen ah, ama ilmaabtidhe amba habra wadaagdheh amba ilmaadadhe amba ina ededheh. Oo bidilqurbaa waa kuwa. Waljaari dilqurbaa, waxaa xaq dheeraada kugu sii leh, iyadoo deriskuba xuquuq uu leeyahay, haddana deriska qaraabada ahi wuxuu kugu leeyahay xaquljiwaari iyo xaqulqaraaba. Waljaariljunubbi, waxaa kaloo xaq kugu leh deriska aad dhinaca isku haysaan ee aydaan qaraabada ahayn.
Markaa waxaa la yidhi maanta maxalushaahidkeenu waa deriska. Deriskaagu waxa uu u qaybsamayaa mid saddex xaq kugu leh, iyo mid laba xaq kugu leh, iyo mid hal xaq kugu leh. Hayaabin oo dhagaha taagine, ka saddexda xaq kugu leh waa deriskaaga, waa ruux aad deris tihiin oo aa qaraabo tihiin. Markaa xaqul islaam iyo xaquljiwaar iyo xaqulqaraabuu kugu wada leeyahay. Ka labada xaq kugu lihi waa deriska islaamka ah oo xaquljiwaar iyo xaqulislaam buu kugu leeyahay. Ila islaamnimadu xuquuq bay waajibinaysaa aynu isku leenahay, derisnimaduna xuquuq kale waajibinaysaa. Deriska hal xaq kugu leeyahay waa deriska aan islaamka ahayn. Haddaba rasuulkeeda Muxameda sala allahu calayhi wasalam isagoo aayaddaa inoo fasiraya, weliba qeybta ay deriska kaga hadlayso, intaynaan halkaa dhaafin, waljaarul junubi waa deriska dhinaca isku haya, kaa wada safarka tihiin, deriska macalcaamada, deriska jaamacadda, ka meherada. Derisnimadaasi nooc walba way keenaysaa oo qofka markaa wada socoto tihiin ee dhinaca isku haysaan, kaa isku habeenkaa meel wada seexataan, kaa meheradihiinu isxigaan, ka labadiina baabuur is ag yeelaan, xuquuq bay laysku yeelanaya derisnimadaasi ay keenaysa oo waa deriskii dhinaca. Haddaba Caaisha waxaa laga yahay radia allaahu canha qaalat, waxay tihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Umina Caaisha waxay leedahay, ilahay raalliha ka ahaadee, waxay tidhi rasuulku wuxuu yidhi maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Waxay tidhi nebigu wuxuu yidhi malakul Jibriil kama suulin deriska kii ii dardaarma ilaa aan u qaatayba in derisnimada laysku dhaxlayo. Dabeedna saxaabadii waxay yidhaahdeen, wa fiihi yaquulu, isla xadiidkaa amba mid la midaba wuxuu nebigu yidhi wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu. Qiila man yaa rasuula Allah? Markii uu nebigu saddex jeer ilaahay baan ku dhaartay ma mu'minoobayo iimaan kaamila, ayaa nebiga waxaa la yidhi waa ayakaasi, laqad khaaba wa khasira manhu. Rasuulka ilaahi wuu hoogay oo wuu khasaare, waa ayo? Dabeedna nebigu muxuu yidhi man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu, waa cid kasta oo dhibtiisa deriskiisu aanay ka nabadgelin, amba qashin ha ku shubo, amba ha ku qayliyo, amba daaqadda ha ka eego, amba caruurtiisa carruurta ha ka kaantaroori waayo. Waa qofka deriskiisu dadka kale la deriskiia aanay ka nabadgelin sharkiisa. Dabeedna waxay dhahan wamaa bawaa'iquhu yaa rasuul Allah? Oo maxay sharku waa maxay? Bawaa'iqda maxaa la yidhahdaa? Qaala sharuhum buu yidhi, waa sharkiisa. Marka maxaan dareemaynaa? Walaalka deriska kula ah ee xaafadihiinu ay deriska yihiin ama meheradihiinu iska xigaan amba dee kursigiina waxbarashaduba uu deriska yahay, sharkaaga ha ka nabadgalo. Haddii aan sharkaaga laga nabadgeli waayo, mu'min kaamilo qofkaasi ma noqonayo, waa islaamnimadaada naaqisa. Isagoo xadiidka inoo fasiraya xaafidka weyne Ibnu Xajar la ydhaha, wuxuu ilahay raalliha kaada iyo keyrkiiba, xadiidkaasi wuxuu inooga waramayaa deriska xaqiisa weynadiisa. Markaynu ogaanay xaqa laysku leey inuu weyn yahay, inaynu dhibnaano deriska dhibaato loo geystaana way ka sii way kabairti ka mid tahayba, oo waxay caqliga san iyo shareecaduba ay nafarayaan deriska haddaanad waxba ku taraynin, ila deriska inaad ogaato xaq buu kugu leeyahay waxay ku soo hoydeen, inaad wax barto haddaad aqoon ku dhaanto, inaad wax siiso haddii aad hanti ku dhaanto, labadaba haddaanay midna aanad ku dheereen, inaad sharkaaga ha ka nabad galaan. Sidoo kale xadiidka Abaa Hureyra uu warinayo oo Abaa Hureyre laga warinayo, nebigu wuxuu yidhi man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falaa yuudii jaarahu, akhrajahu lbukhaariyu. Xadiidkaa Bukhaari soo saarana wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed naxariista saate wuxuu yidhi, buu yidhi Abaa Hureyre, cidda Ilaahay rumaysaiyo maalinta maalmaha ugu dambaysaa iyay dhibin deriska, qashin ahaan, qayla ahaan, si walba ha u dhibin.
Sinaba ha u dhibin. Xadiiskaas Bukhaari buu ku sugan yahay. Haddaba waxaa wanaaggeena ka mid ah haddaanad waxba taraynin deriska, dhibtaada in laga nabadgalo, weliba dhibtaadana aad ka hayso, toodana aad ku sabirto. Cumar bin Ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay, raalliha ka ahaade, deriska xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in macruufkaagu uu gaadho, dhibtaada aad ka hayso. Sidaa awgeed bay dadka saalixiinta ah ee islaamka waaninaya qeybo ka mid waxay yidhaahdeen, haddii saddex arrimood lagaa helo, ha ka shakiyin caqligaagu inuu saxan yahay iyo fadliga uu leeyahay. Macnaa qof haddii saddex shay aad ku aragto, waa qof caqli leh, waana qof fadli dheeraad ah leh. Saddexdaasi maxay yihiin? Haddii deriskiisu uu ka mahad sheegto, waa nin wanaagsan ninkaasi. Sida oo kale haddii qaraabadii ka mahad sheegato, yidhahdaan wuuna xidhiiriyaa, shaksigaasina wanaaggiisa cidna ha weydiinin. Sidoo kale iyo rafiiqa, ama haddii qaraabadaada iyo rafiiqaaga iyo deriskaagu ay isku waafaqaan inaad shaksi wanaagsan tahay, rag iyo dumarba kaa doonto hawo, shaksigaasi waa shaksi xagga ilaahayna kula wanaag. Maxaad umalaysaa haddaba hadday saddexdaasi kaa dhib sheegtaan oo qaraabadaadii ay kaaga cabato waxsiin la-aan iyo goyn, deriskaaga uu kaaga cawdo dhib joogtaa iyo dheef la-aan, qaraabadaadina ay kaa cabato, ilahay agtiis waxba kuma yaalaan marka ilaa aad soo noqoto. Ilo deriska in la ilaaliya amar ilaah bay noqotay, amarkii rasuulkay noqotay. Waxaa rasuulkeena laga warinayaa shaksi aada u cibaado badnaa oo dumar ahaa ayaa waxaa la yidhi, heblaayo maalin oo dhanna way sooman tahay, habeen oo dhanna cibaaday u taagan tahay, laakiin deriskeeday dhibtaa. Nebigu hadalba ma kala gurinay, wuxuu yihi hiya finaar, taasi waa helnaar inaga daayay buu yidhi, soonkeeduna waxba tari maayo. Marka maxaa loo baahan yahay? Sida oo kale waxaa la yidhi heblaayo waxba ma dhaaca badna soon iyo saato, laakiin faraa'idana way tukataa, waxaa ilaahay ku adoonsaday, deriskeeduna wuu ka nabad galaa. Hiya filjana buu yihi nebigu, aw kamaa qaala Mustafa, sidaasuu yidhi amba wax la mid ah. Halkaa maxaynu dareemaynaa? Cibaadadeennu waa raasamaal, iimaanku waa raasamaal. Salaadaada iyo soomkaaga iyo iimaankaagu waxay shaqaynayaan marka islaamku kaa nabadgalo, deris iyo mid kalaba, dhibtaadana laga nabadgalo. Sidoo kale isagoo maxaasinta ina baraya nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, deriska isku xidhaya, waxa uu rasuulkeenu yidhi, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, laa yamnacu jaaran jaarahu an yakrisa khushabahu fii jidaarihi. Dee markay laba reer dersayaan, reerkii horu sii yaalay iyuu ka manciyin reerkan la dersaya gidaarkiisa inay gidaarka ku qabsadaan, amba qoryaha guriga kale lagu soo dhisaya gurigan kale lagu qabsado. Oo muxuu nebigu ka digayaa? Dee colaadii halkaasa ka bilaabaysa. Haddaad tirahda guriga guriga kuma qabsanaysa iga go, sayna guryahan dee bangalooyinkee la sameeye ee mid waliba deyrkiisa le lagama hadlayo, waa sekadaha isku xidhan inaad ka iibsa waxaa kaaga fiican, sidaa adigoo xadiiskaa nebiga ku camal falanaya, in aad ogolaato gurigii guriga in lagugu qabto. Haddii ay tiirar iyo qoryo iyo wax gelgelaya gidaarada ay jiraan inaad u ogolaato. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay derisnimada halkaasay ka bilaabmaysaaye, laa yamnacu jaarun jaarahu an yakrisa khushubahu, inuu qoryihii gidaarka gashado yaanu u diidin derisna deriskiisa kale. Qofna yuu deriskii la dersayay ka manciin inuu gidaarka ku taago gidaarka ama gidaarkaba uu ku qabsado. Bukhaari baa xadiiskana soo saaray. Waxyaabaha isku xidhaya deriska dersaya wanaagga waabay ka mid tahay. Sida oo kale rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo kalgacaylka deriska waxa beeraya ka hadlaya waxa uu yidhi Abaadar, rasuulkeena ayaa Abaadar ku yidhi, Abaadarow, idaa dabaqta maraqatan faksir maa ahaa, ma haddii aad maalintaad hilib karsato maraqa badi, Watacaahad jiiraanak, dabeedna deriskaaga bal kaga warhay maraqaa. Haddaad hilib siin kari weyday, dee maraqa laftiisuba hilibka kama dhacee, hilibka sii, maraqaba wax ka sii. Inaad hilibka siisaa way kasii fiican tahay markaad neef la qalo qayriga ku siiso. Haddaanu qaybsamaynood kariso, dee caruurtii waxaa gaadhaysa urtii iyo dherigii. Xataa haddaad hilib siin kari weydo, maraqa wax ka sii. Oo abaadarow maalintaad hilib karsanaysa maraqa badi, dabeedna fatacaha jiira deriskaaga kula faajo faajo. Waxay ka dhigan tahay bal soo eega oo maraqan iyo beriska ku darsada, de waxbay taraysaa balogow. Xataa nebigu wuxuu yidhi dee sadaqad ha yaraysanin, walow firsi shaat, dhudhunka neefka adhigii isku taagaba ha noqotee, walow bishaqi tamraba ha noqotee, waxaad Ilaahay daraaddii ula baxaysa lama yaraysto. Haddaba xadiisyadaas aynu ka hadalnay ee guryaha laysku qabanayo iyo maraqa la badinayo xaafadaha wax laga siinayo aan hilib karsanin, waa maxaasinta diinteenu ay leedahay iyo tawjiihinta akhlaaqda fiican laynagu tawjiihinayo. Wa maca daalika ee beeraysa maxabada iyo kalgacaylka. Oo maalinta yare milix kuu soo doontaan ha u diidinba Qur-aanka len wayamnacuuna almaacuuna. Dad xunka waxaa lagu sheegay kuwa diida waxa yaryaree midida iyo milixda iyo weelka biyaha iyo waxa la saxanka marya waxa la kala ammaanaysanayo, waxaa laysa siinayana hadalkeeda badaa. Waxalaala waxaas waxaa ku xasilaya mawado iyo kalgacayl iyo isjeclaan iyo xaafadihii oo aada isu jeclaada. In dhibta laga sii hayaana way kasii fiican tahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda deriska uu isku leeyahay in aad markaad iska hor timaadaan gurigaagu inaad iska gelina xaafadda aada salaamto, iska warrama, maxaa kusoo yeeteen, ma nabad qabtaan, markaad cid kala kulanto. Haddii deriskaas cidi ka xanuunsatana inaad soo booqato xaq buu deriska kuugu leeyahay. Waxaa kaloo xaq lagugu leeyahay hadduu dhinto inaad janaysadiisii raacdo. Waxaa kaloo xaq kuugu leeyahay in aada isberber taagto dhib iyo dheefba, oo hadday dhibi kusoo kordhe, raashinkiibaa ka go-ay, biyo la-aan baa ku dhacday, laydhkiibaa ka go-an, markaba u gurmo. Haddaad xadhig siin karto ay xadhigga kusoo jiitaan, haddaad ula hadli karto shirkadii laydhka shidaysay. Fi shiddati warikhaa, markay barwaaqa jirto iyo markay dhibi jirtaba deriskaaga inaad isbarbar taagto aad bay muhiim kuugu tahay. Taas ayaa xuquuqda islaamka uu isku leeyahay ah, oo marka uu kaa hor yimaado salaan, markuu xanuunsado booqo, hadduu dhinto geeridiisa raac, hadday ku dhimaato, hadday dhibaato ku timaado isberbertaag. Haddaba rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay khayru lasxaabi cinda allahi khayruhum lisaaxibih. Saaxiib waxa ugu khayr badan ka ugu khayr badan saaxiibkiisa ay wax wada dhigtaan, ay meheradaha wada leeyihiin, ay de saaxiib waanu naqaanaa. Labada qof ee saaxiibka ah qofka u khayr badan baa saaxiib ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani cinda allah khayruhum lijiiraani. Saaxiib waxa ugu khayr badan ka saaxiibkiisa ugu khayr badan, derisna waxa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ka ugu khayr badan deriskiisa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwo xuquuqda deriska ilaaliya. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwo xuquuqda islaamku isku leeyihiin ilaashada. Maanta haddii aada eegto dhaqankeenna, deriska hareeraha kaa xiga waxaa kuugu xaq dhow ka kuugu albaab dhow. Dumarku way iska warhayaan, tabaahan waxbay siiyaan, biyahay ka warhayaan, laakiin raggu deriskaasi xuquuqda uu leeyahy intooda badani kama warhayso. Waxaa xaq lagugu leeyahay reerka danyarta ah, mas-uulka ragga ah ee aan caruurtiisu meherada dhigan ama iskuulka geyn karaynin, dee inaad mid ka bixiso haddaad dhaanto iskuulka kugu xigay intoo tada reerkan danyarta ee deriskaynalaa, dee caruurta mid bilaash uga dhig, anaa mid ka bixiyo. Bal hadda u fiirso walaal, islaamku siduu wax isugu tarayo, sida islaamku wax isugu tarayo. Waxaa ka mid a bal ardayda wax wada dhiganaysa ile waxay deris ku yihiin waxbarashade, ardayga fahmada adag inay wax u mariyaan, oo ardaygan fahmada badan lihi uu ka warhayo ardayga fahmada adag ee wax la dhiganayo oo ugu celceliyo.
Sidoo kale macalinkiibaa xaqa lagu leeyahay ardaydiisu ayay ka mid tahay. Dee ardayga fahmada badan iyo ka fahmada adag, adigoo duruustii u wada dhigay inaad ka warayso, haddana ka fahmada yar. Ilaahay diinta xaq, Ilaahay diinteena hayna waafajiyo, kuwa ku camal fasha Allah inaga yeelo. Wixii dhib soo kordhee dalkeena iyo diinteena waa Allah inaga dulqaado, amniga Allah inoo ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.